Markan iskama jiro iliniiqu waaye, aaminaad haddeen jirin, haddeen jirin, ifka nolosha taaliyo armuu jacayl ku been yahay. What are you feeling, man? Ma waxaad ilmaamtay maalmihii ugu horreeyey jacaylkaagii aad la oynaysay oo aad ka dalbanaysay in mar un jacaylka ay ka aqbasho? Markaad ogaato waxa ay dumarku ku fikirayaan, waad ogaan kartaa waxa ay dareemayaan. Waxaan dareemayaa maanta dad badan oo aan jacayl hayn inuu jacayl gali doono, kuwo badan oo horey jacayl u hayeyna jacaylku inuu ku badan doono. Bismillaahi waa kow, bisinka aan ku bilaabe. Wax walboo la bilaabaana bisinka ugu khayr badan. Waxaan bisinka laga bilaabaynin baraka ma yeeshaan, iyadaa bashbash, barwaaqo iyo baraaraba lagu gaaraa beri iyo baryaba. Bidaayadaha kala duwan barnaamijyada bisinkan ku bilaaba. Salaan sare iyo soo dhoweyn diiran, sacbo furan, qalbi idin nugul leh iyo niyad idinsan ayaan idinku salaamayaa. Saxaaf oo idin xiisoon iyo idinkoo u hamuun qaba. U diyaar garoobo daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkeenan cusub waxa uu ku saabsan yahay ka ogow shan waxyaabood dumarka, khaasatan shan waxyaabood oo loo baahan yahay in ay raggu ka ogaadaan dumarku si uu xiriirkooda u sii jiro oo mar walba u ahaado xiriirka mid waara oo waxaa loo yaqaano lasting love ku dhammaada ama jacayl abidkiiba iska jira. Waxaan dareemayaa maanta dad badan oo aan jacayl hayn inuu jacayl gali doono, kuwo badan oo horey jacayl u hayeyna jacaylku inuu ku badan doono. Shantaas waxyaabood waxaa ii dheeraan doono talooyin waafi ah oo arrimaha jacaylka ku saabsan oo aan idiin soo gudbin doono inta aad barnaamijkan daawan doontaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago sababta kaliftay in aan barnaamijkan qabto. Waxay tahay dad badan oo daawo jiray Adna Channel ayaa waxay soo codsadeen barnaamijyadii xigmadaha lahaa ee ka hadli jiray arrimaha jacaylka iyo nolosha aadanuhu. Saxaaf aaway, ay yidhaahdeen, maadaama maalmahan aada u badatay dhanka baashaalka, qosolka iyo waxyaabaha la mid ah. Laakiin caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa shan waxyaabood oo ah wax loo baahan yahay in raggu ay ka bartaan dumarka, ayna ogaadaan, markay ogaadaanna ay ku dhaqmaan si xiriirkooda uu waafi u ahaado, mar walibana uu u jiro. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa, waxay u baahan yihiin in aad si qoto dheer leh ugu sheegto in ay aada u qurux badan tahay gabadhu. Ma dareemi kartaa oo ma la socotaa guriga gabadhaasi ay ku nooshahay imise muraayadood ayaa taalla? Waxaa laga yaabaa qolka jiifka, daashka, suuliga iyo qol walba oo guriga ka mid ah in ay muraayadi dhex taallo. Laakiin iyadu intaasiba uma baahno oo waxay rabtaa in ninka ragga ah uu isaga muraayad u noqdo, mar walibana xusuusiyo qiimaha iyo quruxda ay leedahay, iskana iloobo haddii ay jiraan meelo yar yar xitaa oo ay ka liidato, niyaddiisa ka saaro si uusan u soo bandhigin. Mar waliba yiraahda: "Xabiibti, dharkan waad ku qurux badan tahay, adigu waad qurxoon tahay, macaanto, dhawa kabahan aad wadato iyo cambuurkan ama dharkan dresskan aad wadato iskuma baxayaan ee kabaha soo bedel." Markaasi waxay dareemaysaa in aad muraayad u tahay adiga iyada. Sidaa daraaddeed xiriirkaasi wuxuu ahaanayaa mar waliba mid waafi ah oo jira. Waa qodobka ugu horeeyo oo aan is iri waa mid aad u xiiso badan, loona baahan yahay in lasoo bandhigo. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa, dumarku waxay rabaan in aad dareensiiso isfahan. Raggu waxaa looga baahan yahay in ay fahmaan waxyaabaha ay lamaanahooda ku fikirayaan si ay u ogaadaan waxa ay dareemayaan. Hadalkaas yaa fahmi karo? Qof jecel hayo mooye, qof kale ma fahmi karo. Raggu waxaa looga baahan yahay in ay ogaadaan waxa ay ku fikirayaan lamaanahooda si ay u dareemaan ama u ogaadaan waxa ay dareemayaan. Marka fikirka aad hesho ayaad ixsaaska ama feeling ama dareemaha dumarku aad ogaan kartaa. Maxaa sidaan u leeyahay? Sababtoo ah waxaa la yidhi dumarku waa sida kombiyuutarka oo kale.
Oo marka uu qof walba kombiyuutarka fadhiisto ama laptopka, waxa uu furtaa pages fara badan: Facebook, YouTube, Gmail, Hotmail, Yahoo, meelo badan ayuu furtaa. Dumarkuna waa sida noocaasi oo kale. Mar walba qalbigooda waxaa ku furan 7 ilaa iyo 8 mowduuc. Haddii aadan isku dayin in mowduuc waliba oo gabadhaasi aad jeceshahay ama aad qabto in aad la ogaato ood xalliso, mar walbana aad dhulka dhigto, minimize garayso, waad ku guuleysanaysaa. Haddii aad u qaadato in dumarku hal qodob un ay ka fikiraanna, waa waxaad ku qaldami karto oo aad ku weyn karto lamaanahaaga. Sababta aan iskula meel dhigay dumarka iyo kombiyuutarkuna waa sidaas, sababtoo ah ma jiro qof fariista kombiyuutar oo hal mowduuc ama hal barnaamij intuu furto kadibna iska xira. Mar waliba wuxuu furanayaa mawaadiic kala duwan. Dumarkuna waa noocaas. Xalintiisana waxaa looga baahan yahay raggu in mar walba ay ogaadaan. Abwaan dhanka arrimaha jacaylka ka hadla, culammada xubbiga caalamkana ku jira, wuxuu yidhi: markaad ogaato waxa ay dumarku ku fikirayaan, waad ogaan kartaa waxa ay dareemayaan. Waa halhays caan ah oo marka aad raadiso arrimaha jacaylka aad durbe heli karto. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigayaa: dumarku waxay rabaan in la dhegeysto. Dumarku waxay u baahan yihiin in mar waliba la dhageysto ayay rabaan, si loola qaybsado shucuurta. Haddii xataa aadan xal u heli karin dhibaatooyinka gabadhaasi haysta, in aad dhegaysato iskuna daydo inaad ka dhaadhiciso in arrinkan aad xal u keeni karto. Yacni markii ay u baahan tahay inaad dhegaysato, haddii adiguna aad ku buuqdo, waxaa imaanaya in meeshaasi uu ku burburo xiriirkii lamaanaha ee taagnaa. Waxaan ka dhigayaa qodobka kale: dumarku waxay rabaan inay dareemaan aaminaad. Rag badan ayaa caawa ila yaabi doona, sababtoo ah badanaa raggeenu, anigoonan dhaliil iga ahayn, ma dareenno waxyaabaha ay dumarkeenna u baahan yihiin. Ma dareenno badanaa, waan iska indhatirnaa, ma dhegaysano, ma u muujino in ay qurux badan yihiin, ma sameyno waxyaabo iyagu farxad gelinayo. Waxaan u aragnaa in aan qabno guryaha ay noo joogaan ama xiriir aan la leenahayba oo keliya. Marka waxaan idhi dumarku waxay rabaan inay dareemaan aaminid. Sababta maxay tahay? Haa ayaan idhi, waa sax, khaasatan dhanka dhaqaalaha, sababtoo ah waxay ka fikirtaa guriga, biilka iyo weliba dhanka waxbarashada carruurta ayay ka fikirtaa. Waxay u baahan tahay in intaas adigu aad u og tahay. Yacni adigan ah lamaanaha qofkaasi ama gabadhaasi saygeedii ah, waxay rabtaa markii ay ka fikirayso arrimaha biilka iyo guriga iyo ilmaha xaaladahooda, marka ay ka fikirayso, waxay u baahan tahay inaad adigu u og tahay in iyadu ay dadaalayso oo ay arrintaasi oo dhan ay qabanayso. Kadib way ku farxaysaa, lamaanuhuna weligiis wuu jirayaa. Markaa waxaa jiro qodob xasaasi ah markii laga hadlaya arrimaha jacaylkana loogu talagalay in isaga laga bilaabo, laakiin aniga aan dib u dhigtay sababo jira aawadeed. Anigu ayaa dib u dhigtay sababo jira aawadeed. Haddaba sababahaas maxay noqon karaan ayaad isleedahay adigu shakhsiyan? Sababtu waxay noqon kartaa arrinta aan ka hadlaya ayaaba jacayl ah. Qodobkan dib u dhigtayna wuxuu ahaa jacayl. Yacni ragga waa inay ogaadaan ayaa la yidhi in dumarku ay rabaan in ay dareemaan jacayl. Maxaa lala jeedaa? Jacaylku se ma yahay wax oo yani qof laga dhaadhicin karo? Yacni ma isagaa qofka dareema inaad adigu jeceshahay, mise adaa mar walba dareensiin kara? Horta marka laga hadlayo sida diiniyan, cilmiyan iyo caqliyan markii loo hadlayo, cidina adduunka ku nool ma jirto oo caddayn karto jacayl ay qof kale u qabto. Wax waadix, caddeyn waadix ay soo bandhigi karto ma jirto. Inay tiraah waa ku jeclahay, Soo ma aragtid sidaan kuu take care gareeyo, yacni sidaan kuu mar walba kuu soo xiriiriyo? Soo ma aragtid sidaan u jeclaha inaan wax waliba kuu siiyo? So yacni qof walba wuxuu keenayaa cudurdaar mooyaane, qofkan wax uu qofka kale ku qanco oo si dhab ugu ogaan karo in aad jeceshahay qof keeni karo adduunka waa laga waayay. Marka cudurdaarkeennii iyo waxyaabaha aan ku caddaynayno qofkaas inaan jecel lahay ha sii socdo, insha Allah guusha waa la gaarayaa. Marka waxaa jira dumar badan oo dareema aaminaad la'aan dhanka jacaylkeenna ah. Haddana ragga waxaa looga baahan yahay qodobo fara badan inay sameeyaan, maadaama ay dumarku badankood muddooyinkani ka dhacsan yihiin raggu jacaylkoodana ay aamin darro ay ka muujiyeen, hadday tahay kuwa raggu ay qabaan oo guryaha u joogo ama kuwa haatan ay la haasaabayaan oo ay mustaqbal ka rajaynayaan. Haddii ay tahay dumarku, waxaa wallaahi ah in ay aaminaad darro baahsan quluubtooda ku jirto. Aaminaad darradaasi qalbiga dumarka ku jiro sidee looga saari karaa? Maxaa loo baahan yahay marka laga saarayo? Waa sax in quluubta dumarku mar walba aan la maqsuudan karin, mar walba aan 100% qalbigeeda laga dhigi karin mid nadiif ah, sababtoo ah dumarku iyagu ayaa feer qalloocan ka samaysan. Laakiin muhiimaddu raggu laga doonaya ayaa waxay tahay in 90% ay dumarku quluubtooda marayaan biyaha loo yaqaano Zamzamka, si mar walba ay u dhaqanto, u tirmato. Si taas loo helana waa in mar weliba aad ka dhaadhicisaa wax niyadaada ku jiro oo aad ku fikirayso. Haddaba maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Waxaa loo baahan yahay inaad sameyso inaad dib u xaqiijiso iyada, khaasatan xilliyada khilaafaadka uu jiro, adigoo u sheegay inaad aada u jeceshahay, khilaaf waliba oo dhacana aad adigu soo gabagabaynayso, natiijadiisuna ay noqon doonto guul. Intaa ma isla fahmi? Sidaas ayaan malaynayaa. Mar walba ka dhaadhici gabadhu inaad jeceshahay, sababtoo ah waxaa la yidhi mar walbo ubuxu wuxuu u baahan yahay in la waraabiyo. Farxiyo Fisku waxay ku tiri Iskalaaji wadaantii jacaylku markay ka hadlaysay, waxay tiri "I waraabi dhankayga." Marka waxay ula jeedaa aniguna jacaylku dhankayga qayb iga sii ayay ujeeda. Marka inkastoo aynu ka warqabnay in ubuxu uu biyuhu badan ku dhinto, haddana waxaa loo baahan yahay in mar walba biyo la siiyo si uu u kobco, uu u weynaado ubaxaasi ama geedkaasi, mirana u dhalo. So dumarku waxay u baahan yihiin in mar waliba laga dhaadhiciyo in la jecel yahay, jacayl baaxad weyn loo qabo. Khilaaf waliba oo labadaasi lamana soo dhex galana, hadday ahaan lahaayeen kuwa isqaba guryaha isla jooga iyo kuwa haatan xiriirkooda doonaya inay horumariyaan islamarkaana guur kusoo gabagabeeyaan, inuu khilaafaadkaas oo dhan xallin doono isagu shakhsiyan inuu ka dhaadhiciyo gabadha. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo muhiim ah oo aan jecelahay, anigu si gaar u jecelahay, in mar walba gabadha niyadda laga geliyo, laga dhaadhiciyo, loo sheego xaddiga jacaylka aada u qabto si la mid ah sidaad ugu dhaadhicisay markaad jeclaanaysid. Waxaan rabaa inaan idin sheego wax muhiim ah. Raggeenu hal ciladood ayaan leenahay oo ah marka aan rabno dumarku markeena ugu horeyso oo aan jeclaanayno, waxaan isaga dhigaynaa sida inaan nahay yacni malaa'ig, kuma iskuma mathaaline in yacni qof ceebka saliim inaan nahay ayaan isaga dhignaa. Waxaana sameynaa wax walbo gabadhaasi qalbigeeda jacayl uu ku abuurmayo si dhinaceena ugu soo jeesato ayaan sameynaa marka ugu horeyso. Markaa kadib markaan guriga nimaadno, laysguursado ama xiriir jacaylku ay ogolaato, muddo aad wada socotaanna waad ka caajisaysaa. Oo ma waxaad ilmaamtay maalmihii ugu horreeyey jacaylkaagii aad la oynaysay oo aad ka dalbanaysay in mar un jacaylka ay ka aqbasho? Ma intaas ayaad ilowday? Ma waxaad ilowday habeenadii aad ku qarwi jirtay iyadu daraaddeed? Ma waxaad ilowday maalmihii wacnaa oo aad adigu rajada ka qabtay inay yimaadaan? Haddaba markii ay yimaadeen maalmihii wacnaa oo aad rajaynaysay, gabadhiina ay ku aqbashay, ama guur ha kula aqalgasho ama yaysan kula aqalgalin, ma waadan ka dhaadhicin karin inaad jeceshahay? Markii horeba waa adigaan soo xerogeliyey. Waa qodob muhiim oo isweydiin mudan. Waxaan dareemayaa in hadal walba oo yacni Hadal walba oo aan idiin soo gudbinayo inuu yahay mid aan ka soo qoray qalbigayga, qulubtayda. Culimada xubbiga jacaylka horeyna ay uga hadleen. Marka aan oraahda idin soo gudbinayana uu yahay wax shucuur ahaan qof walba taabanaya. Dumarkuna waxay u baahan yihiin ah, ragguna wax looga baahan yahay inay sameeyaan ah. Siday u jirto waajibaad iyo xuquuq ayay iyaduna u jirtaa. Qodob qodob ayaan sheegay. Maxaa kale? Waxaa kale oo anigu aan aada ugu ammaanay dadka jacaylka sameeya qaarkood waxay tahay, gabadhu markay murugsan tahay, hadday tahay xaaskaaga, hadday tahay lamaanahaaga, uma baahno ayay yiraahdeen afka qalaad waxa loo yaqaano space, yacni fogaansho iyo distance uma baahna. Yacni in laga maqnaado gabadhaasi uma baahna, in la faraaqeeyo uma baahno, ee waxay u baahan tahay in close lagu ahaado, la hug gareeyo. What are you feeling, man? Walaalkayga Soomaaliyeed, maxaad dareemaysaa? Bal maxaad dareemi lahayd adigoo dhib ku haysta ama murugo ku haysto haddii aad weydo qof ku aamusiyo oo ku hug gareeyo oo ku dareensiiyo inaysan waxba kaa maqnayn, close-na kugu ahaado? Maxaad dareemi lahayd? Haddaba ogsoonow, dumarku waxay u baahan yihiin marka ay murugaysan yihiin in aan wax firaaqa la siinin, close-na lagu ahaado, micnaha looga dhowaado dadka kale oo dhan. Shantii qodob oo aan sheegay oo ahaa qodobo muhiim ah ee dumarku ay mar walba u baahan yihiin, ragguna laga rabo inay sameeyaan, waxaan ku soo dabaqay qodobo hoosaadyo. Ahlulcilmigana way fahmi karaan. Markii su-aalaha aan iskoolaadka dhigan jirnay, waxaana la weydiin jiray su-aal leh alif ba leh ayaana la weydiin jiray, ama su-aal leh a b leh oo yacni firqooyin leh, sida geedka laamaha uu firqooyin u leeyahay. Marka qodob walba oo aan sheegay waxa aan raaciyey laamo cadeynayo waxyaabaha loo baahan yahay iyo sida lagu xallin karo. Markaan waxaan jecelahay in aan si guud ama si kooban u sheego shanta qodob oo kale ah: inay dumarku u baahan yihiin jacaylka in la dareensiiyo, kow. Qodobka labaad oo ah in dumarku la dareensiiyo isfaham. Labo, in ay rabaan dumarku in la dhageysto. Saddex, in ay rabaan dumarku in la dareensiiyo aaminaad, waxa loo yaqaano secure in la dareensiiyo. Afar, iyo in dumarku la dareensiiyo qurux. Shantaasi qodob ayaan soo qaatay. Haddii shantaasi qodob sida hadda aan u sheegay aan markii hore u sheegi lahaa, waxaa dhici lahayd in dadku dhan aysan fahmin. Laakiin mid waliba waan qaatay oo waxaan u qaatay in aan sharaxaad ka sii bixiyo, maadaama aan anigu wakiil ka ahay ama xubin ka mid a culimada xubbiga aan ahayna, waxaan jeclaystay si waafi ah in aan idinkugu sharxo. Badanaa waxaa wanaagsan marka arrimaha jacaylka laga hadlayo, markii kugu horeysa oo lamaanahaaga aada la kulmayso, isticmaalka dharka gaduudan aad bay u wacan tahay. Khasab ma ahan, qof walba dooqiisa ayuu ka ciyaari karaa, laakiin maadaama wax walboo jacayl ku saabsan uu gaduudan yahay, love-ka oo laga soo minguuriyey qalbiga, waxyaabaha ee dadka isjecel badana ay isku geeyaan gaduudka uu yahay, iyaduna taa way habboon tahay. Waxay ila tahay in si shucuuri ku dheehan tahay aan uga hadlay shantan qodob oo ay dumarku mar walba u baahan yihiin, ragguna inay sameeyaan laga rabaan. Waxaan rajeynayaa in dhammaanteed aad wada fahmi doontaan haddii Alla weyne laga helo. Maxay tahay halhayska aan is leeyahay caawa way habboon tahay in barnaamijka aad ku soo xirto, ama ay habbooneedba in aad barnaamijka halku dhig uga dhigto oo markii hore aad ku bilaawdo? Talow maxaan is leeyahay? Waxaan is leeyahay waxay noqonaysaa tani: Markan iskama jiro iliniiqu waaye, aminaad haddeen jirin, haddeen jirin, ifka nolosha taaliyo, armuu jacayl ku been yahay. Waxa waaye waxyaaba Waxyaabo iska yaryaroo qiiro ah oo loo baahan yahay mararka qaarkiis in dadku la dareensiiyo. Kolley ogsoon yahay uurkayga ku rabo inaan aada u jecelahay, haddana eraya dhibayo kama waayo eedo markaan wax ugeeye ugu dooni rabu caloosha waxii daraan. Waa marka ay kusoo gabagabeyneyso armow jacaylku been yahay. Guud ahaana intaas ayaan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeya caawa barnaamijkeenii xiisaha badnaa oo aan kaga hadlayay shanta qodob loo baahan yahay in laga ogaado dumarku, ragguna inay ku dhaqmaan badanaa loo baahan yahay. Barnaamijkan intuu soconayay waxaan idinla socodsiinayay walaalkiin dhanka culimada xubbiga idinkaga socdo Saxaaf, idinkuna waa daawanayseen. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, salaamaad, nabaadiino iyo noole kulanti insha Allah. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin jecelahay.